Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani. Ra-iisul wasaare Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo labada shacab iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Qatar ay Soomaaliya ka wado. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya ee Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali, waxaana uu sheegay in dowladda dalkaasi ay wado qorshayaal ay ku dardargelinayso fulinta mashaariicda horumarineed oo ay Qatar Soomaaliya ka wado.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu booqasho ku yimid dalka Qatar galabtay, wuxuuna kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Kulanku si wanaagsan ayuu u dhacay, wuxuuna ahaa kulan milo dhar ah. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen xoojinta iyo cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii dowladda Qatar ay ka fulinaysay Soomaaliya ama ay ballan qaaday inay ka fuliso, oo u horeeyo jidkii magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar isku xirahayay, iyo dekedii Hobyo oo ayadana go'aan laga gaaray. Ayaana filaya insha Allahu tacaala siday sheegeen mar dhow inay dirahayaan, ay dirayaan mar dhow guddi farsamo, kadibna loo bilaabi lahaa shaqadeedii. Ayadana aad baa looga wada hadlay, waana la isla meel dhigay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah.
Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa qayladhaan xoogan ka muujiyey dhismaha derbiga cusub ee Kenya ay ka bilowday gobolka Jubbada Hoose. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Isagoo waraysi gaara siinayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwooda ka howlgala gobollada Jubbooyinkii Gado ayuu sheegay in ciidamada Kenya ay ka bilaabeen deegaanka Raaskambooni oo dhaca gobolka Jubbada Hoose dhismaha derbi cusub, kadib markii ay ku hungoobeen dhismihii derbigii ay ka wadeen xuduudka labada dal, gaar ahaan deegaanka Beled Xaawo, iyagoo kusoo xadgudbay dhul Soomaaliyeed, arrintaasna ay ka biyadiideen shacabka degan deegaanadaasi. Korneel Rufle ayaa intaa ku daray in ciidamada Kenya ay bilaabeen qorshe cusub ay ku abuuranayaan jiil Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda, maadaama hadda ay bilaabeen in xilligan dhallinyarada deegaanadaas qaarkood ay siiyaan tababaro iyo weliba siminaaro ay kaga fushanayaan danahooda. Intaas waxa uu ku daray in hadda loo baahan yahay in laga hortago, taasina ay ka soo horjeedo qorshaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa ugu baaqay shacabkii madaxda qaranka in arrintaas laga soo horjeesto.
29-kii bishan derbigii isagaa waxaa laga bilaabay Raaskambooni oo ah meesha NFD iyo gobollada Jubba Ingiriiska uu seerka u sameeyey. Tuulada Raaskaambooni la yidhaahdo ama deegaanka Raaskaambooni la yidhaahdo iyo lagta Hoolaawa Jeer oo ah in ku dhow 40 kilomitir waxaa ka soconaya dhismihii, taas oo loo adeegsanayo kuwa oo garasho yar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan warbixin dheer ka siiya arrimaha ayaga. Kenya waxay carabiyeysatay oo ay dadka Soomaaliyeed doonaysaa inay ku dulaysato koox tiro yar oo hogaamiya kooxeedyo ilaa 86-kii kuwii Mingista Xaylamaryan, Meles Zenawi, Xaylamaryan Desalegn iyo Uhuru Kenyatta iyo kuwii ka horreeyey la soo shaqeeyey. Gudaheeda waxay ka furtay xeryo ay doonaysa inay ku carabiyeysato dhallinyaro Soomaaliyeed oo ama juuc iyo baahi hayso ama jahl iyo garasho la'aan oo ay haysato. Meelaha laga furay waxaa ka mid ah Wajeer, Libooya, meesha la yidhaha Kayunga, Laamu iyo deegaamo kaloo badan. Waxaa jira deegaamo sibinaara loogu furay dad jinsiga Soomaalika oo qalbiga ka siyaysan oo dhismaha derbiga haddii kii Geda lagu guul daraystay in waxa weeye naqshad kale loo bedela la doonayo, sibinaara loo furay iyo kuwa la xareeyo ciidamo laga dhigayo la tababarayo inay dhulkooda lagu qabsada la doonayo.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer hore ka geystay deegaano dhaca gobollada Jubbooyinkii Gado tacadiyo kala duwan oo ay ka mid tahay beegsi gaar ah ay ku sameeyeen hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Maleysiya kala hadlay inay ka gacan siiso horumarinta dalka iyo barashada farsamada gacanta. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga uu ka degan yahay magaalada Maka Almukarama waxa uu wada hadallo kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Maleesiya Marwo Wan Aziza Wan Ismaaciil. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Marwo Wan Aziza Wan Ismaaciil ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidii dowladda Maleesiya ay taageero dhinacyada ay markaasi dheer tahay Soomaaliya uga gacansiin lahayd sida dhaqaalaha, horumarinta iyo waxbarashada farsamada gacanta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale horay kulamo doceedyo ula yeeshay qaar ka mid ah madaxda, boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoona la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday dhankooda in ay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga ay u fidiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay xilligan in dalku uu taagan yahay dib u soo kabasho loo baahan yahay in dowladaha Carabta taageero lixaad leh ay ka geystaan sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isugu taagi lahayd.
Mahadsanid Jimcaale. Puntland ayaa sheegtay in hay-adaha samafalka iyo shacabkeeda ay kala kaashanayso saameynta ka dhashay fatahadaha ku dhufta deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan eegaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa saacadihii lasoo dhaafa gaaray isaga iyo wafdi uu hogaaminayo deegaano ka tirsan Puntland oo waxyeello xoogan ka soo gaartay roobab daadad watay oo ka da'ay deegaanadaasi. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku helinayay xubno ka tirsan golayaasha dowlad goboleedkaasi, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Karaash ayaa sheegay in daadadka roobabka keeneen burbur xoog leh oo uu ka soo gaaray waddooyinka halbowlaha ah, kuwaas oo maamulkiisa u xil saaray guddi qiimeyn ku samayn doona waxyeelada guud ee ka soo gaartay dadka, xoolaha deegaanka iyo sidoo kale waddooyinka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in hay-adaha samafalka iyo shacabka reer Puntland ay ka tashan doonaan sidii loogu gurman lahaa dadkii ay waxyeeladu soo gaartay.
Waxaanu isku dayaynaa shir caalamiya ayaanu leenahay, aanu hay-adaha iyo ugu yeedhayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi, wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxa yidhi, waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan, muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa haddii Alla yidhi wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa.
Socdaalka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa ku soo beegmaya xilli roobab ka da'ay maamul goboleedka Puntland deegaanadiisu ay saameyn ku reebeen goobo muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa mar kale warkan eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo nuqul ka mid ah soo gaartay shabakadda warbaahinta Shabeelle oo uu ku saxiixnaa madaxweynaha maamulkaasi Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilkii looga xayuubiyey guddoomiyihii degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cumar Maxamed Cumar, iyadoo guddoomiye cusub loo magacaabay degmadaasi. Wareegtada ayaa xilka guddoomiyaha degmada Warshiikh loogu magacaabay Axmed Xuseen Axmed oo loo yaqaano Shiidka, waxaana la sheegay in horey uu ahaa guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne Waare oo u qoreed sidan: ujeeddo dhammaystirka dhisidda golaha deegaanka degmada Warshiikh. Iyadoo lagu guda jiro dhammaystirka dhisidda golaha deegaanka degmada Warshiikh loona baahan yahay in laga midho dhaliyo. Markii aan dhegaystay warbixinta iyo talooyinka laamaha amniga ee ku sugan degmada Warshiikh, markii aan tixgeliyey dareenka iyo talada odayaasha iyo culamaa udiinka degmada, Markii aan tixgeliyey talada iyo soo jeedinta hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan arrintan qusaysa maamul sameynta Warshiikh ku dhaqaaqay, anigoo adkeynaya go-aanka dowlad goboleedka Hirshabeelle in la dhammaystiro dhismaha golayaasha deegaanka oo ay ugu horreyso degmada Warshiikh. Waxaa xilka guddoomiyaha degmada Warshiikh laga qaaday Mudane Cumar Maxamed Cumar. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Mudane Axmed Xuseen Axmed Shiidka. Magacaabidan waa mid kumeel gaar ah, wax saameyn ahna kuma yeelan doonto dhismaha golaha deegaanka degmada Warshiikh. Guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo kan la magacaabay waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay ka qayb noqdaan golaha deegaanka ee dhismihiisu socdo, maadaama go-aanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay in uu shaqeeyo golaha deegaanka cusub oo la dhisi doono, halkaasna ay ku ekaato cid dambe oo lasoo magacaabo. Waxaan rajeynayaa in aad dardar gelisaan dhammaystirka dhismaha golaha deegaanka degmada Warshiikh, kuna soo dhammaystiri doontaan wakhtiga loogu talagalay, kuwaas oo wixii haatan ka dambeeya dhismaha maamulka degmada Warshiikh mas-uul ka noqon doona.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xaflad ducaha u qabatay Allaha u naxariistay Xuseen Ceelaabe Faahiye. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa xaflad ducaha u qabatay Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho 22-kii bishii hore ee Mey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadal ka jeediyay kulanka ducada ayaa sheegay in muwaadiida qaran ee uu dhaqan geliyey marxuum Xuseen Ceelaabe intii uu ku jiray geedi socodka qorsheynta maaliyadda iyo diblomaasiyadda ay dhabo wanaagsan u xaartay howlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Xuseen Ceelaabe Faahiye ayaa wuxuu noqday wasiirkii 13aad ee wasaaradda arrimaha dibadda sanadkii 2007-dii. Waxaa kaloo uu qabtay xilka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, daryeelka naafada iyo agoonta ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 2005-tii iyo 2007-dii. Waxa uuna noqday muddo 12 sano ah kadib agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre.